Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan Ilaahay baa mahad iska leh na gaarsiiyey, noona suurtageliyey, nana waafajiyey wixii inta ka dhacay iyo wixii mas-uuliyadahoo qabsoontay. Yaan marka ugu horeyso mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigto waxaan rabaa inaan si guud aan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee aqbalay invitationkii, ee isxilqaamay, ee meelaha dhaadheer ka yimid, ee nagala soo qeyb galay xafladdan, uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigii uu hogaaminayey, oo aada og tihiin in uu u taagan yahay midnimada iyo weyneynta iyo garab istaagga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uusan hal marna ka baaqanin munaasabihii isdaba joogga ahaa ee Koonfur Galbeed ka jiray, laga bilaabo maalintii caleemasaarka ilaa iyo intii wixii munaasabadaha. Aada iyo aada u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii waa laga soo sheekeeyey, documentaryga la suubiyey. Waxqabadkii labadii sane ee aan soo marnay wuxuu ahaa wakti fiican oo adag oo shaqo badanna aan soo qabanay bay ahayd. Waxaan kaga mahad celinayaa dadka guud, ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga oo igala shaqeeyey oo ka shaqeeyey wixii hadda arkayseen inay suurtagalaan. Waxa ugu muhiimsan oo waxa noo qabsoomay ay ku qabsoomeen ay ku suurtagaleen waxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo isku xirnaanta aan isku xirannahay shacab iyo dowladba reer Koonfur Galbeed. Qof kasta meeshuu joogo yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanayay, yuuna nagu garab istaagayay horumarka iyo mashaariicda iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarada aan Ilaahay nagu guuleeyey oo dhan. Waxa aan ku guuleysanay waxay ahayd wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba. Sidaa la socotaan, markii ugu horreysay oo aan xilkan qabanay waxaan sameynay socdaal la yidhaaho socdaalka nabadda. Socdaalka nabadda wuxuu ahaa socdaal aan ugu kuurgalaynay deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka uu ka kooban yahay. Degmooyinka Koonfur Galbeed waa 18 degmo, waa saddex gobol. Hadda ka hor yaan horey u sheegay, Koonfur Galbeed populationka ugu badan Soomaaliya, stateyada Soomaaliya waaye. Waxay xaq u lahayd, ma suurtagelin dowladihii lasoo maray. Haddaan rabnaa inaan ka shaqeyno, hadduu Ilaahay yidhaaho, inay 30 degmana noqoto, markay ugu yartahayna afar gobol ay noqotay xaq u lahayd. Markaa aragtid baaxadda populationka, khayraadka iyo sida ay u buuxin karaan degmooyinkaas, meelo badan oon ognahay inay astaahilaan inay degmooyin noqdaan yaanan nasiib u helin. Kuma eedeyno systemkii iyo dowladihii lasoo mooday, waxaan dhihi karnaa laakiin nasiibkooda ma noqonin. Sidaas darteeda saddexda gobolba waa tegnay. 18-ka degmo maalintii aan xilkan qabanayay, 13 degmo oo ka mid a xoray ahayn. Shan degmo oo ka mid ah waxay ku jireen gacanta cadowga Shabaab. 13-kii degmo markii laga reebo laba degmo, inta kale waa tagnay. Socdaalkii nabaddaan ku tagnay, ukuurgalkii xaaladaha dadkaas shacabka ay ku nool yihiin baan ku tagnay. Degmada ugu yaryaan waxaan tagnay laba jeer, annaga oo u kuurgalayna dadka baahiyaha ay qabaan iyo waxa qabsoomi karo iyo wixii qabsoomi waaye, caqabadda ay la qabsoomi waayeen. Ilaahay baa nabad nagu geeyey, nabadnu nagu soo celiyey, alxamdulilah. Wixii aan ugu tagnay oo baahiyo ahaana wax badan baa noogu suurtagalay oo noo qabsoomay. Markii aan muddo joogno kadib waxaa noo bilowday inaan ka shaqeyno arrimihii amniga, aan u istaagno oon ka howlgalno sidii loo heli lahaa isu furista jidadka, Reformkii ciidamada, dhisidii ciidamada qalabka sido iyo ciidamada Koonfur Galbeed, u helista xaquuqda ciidamada, sidii loo tayeyn lahaa, awoodna loo siin lahaa yaan u istaagnay. Wax badanna waa noo suurtagaleen annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeyo iyo dowladaha amniga kaalmeeyo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Sidaas darteed markaasaa waxaa noo suurtagalay 15kii degmo, 13, 15, shantii degmo oo gacanta ka maqnayd inay hal degmo dib gacantaanada ugu soo noqoto oo Shabeellada Hoose ka mid ah, degmada Owdheegle. Sidaasoo kale meelo badan oo degmooyin astaahilo oo kuwii hadda aan idiin sheegayay ah yaa sidaasoo kale ayagana gacantaanada kusoo noqday, oo Sabiid iyo Caanole iyo Mareerey iyo Janaale iyo ay ka mid tahay. Weli kamaana harin, waxaan u diyaarinay meel kasta oo la tegay oo meelahaas la qabtay ka mid ah inay helaan bulshadii wax allaalay wixii adeega bulshada ahaa oo dhan, uu ugu horeeyo bari goobihii caafimaadka, waxbarashada, biyihii, xaruntii maamulka, xaruntii maxkamadda, saldhiggii, intaba inay suurtagalaan insha Allahu. Yaa Ilaahay noo suurtageliyey, waana lagu guuleystay, si fiican bayna noogu dhammaatay. Haddana waa socdaa operationkii, ma joogsanin, iyo howlgalladii gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana noo qorshaysan, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan arrimihii amniga meeshiisi kasii wadno marka ee ciidamadan iyo reformkooda iyo diyaarintooda iyo qalabeyntooda ay noo dhammaato. Sidaasoo kale ciidankii aan horey u sheegnay oo 400 ahaa oo noo suurtagalay oo Shabeellada Hoose ciidanka ugu horreeyay loo tababaray ahaa, muddo badan markuu tababarka dhammaystay, isagoo tababar fiican qaatay, waxaan sugaynay sidii aan ku qalabeyn lahayn aan waqti dheer gelinay. Waa ka shaqaynay, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Ciidankii qalabeyntiisii aan wadnaa, qeyb ka mida waa qalabeynay, howlgal ay ku jiraan, waa shaqaynayaan, waxayna gacan naga siin doonaan oo nagala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka. Waxayna tegi doonaan deegaanada doorashooyinka ay ka dhici doonaan, Baraawe iyo Baydhabo. Haddana Baydhabo ay qayb ka mida joogaan oo ka shaqaynayaan, qaybta kalena waxaan u diyaarinay Baraawe oon rabnaa inay tagaan. Inta kaloo soo hartana degmooyinka loogu talagelay iyay ka howlgeli doonaan insha Allah. Sidaasoo kale horumarka dhaqaalaha dowladda, haddii aysan dhaqaalo lahayn wax horumar ah ma jiraayo. Marka si dowladdii ay u shaqeyso, waxaan dhisnay kaabayaalkii dhaqaalaha inaan xoogga saarno, dalkana uu aan u samayno sistamkii canshuuraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga loona tayeyn lahaa hay-adaha dhaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda. Shaqooyin badan ay ka qabteen. Waxaan dib u bilaabi doonaa canshuurihii. Waxaan ka fikiraynay inaan kaabayaalka dhaqaalaha dhan aan dhammaystirno oo ugu horeeyaan eerboorada iyo dekedaha iyo waxyaalihii hore oo aan horey uga soo faa'iidnay oo ahaa khayraadka ku jiro dhulka oo ah wax soo saarka beeraha, si dhaqaalaha uu kor ugu kaco. Sidaas darteed marxaladihii kala duwanaa oo aan soo marnay dhaqaalaha iyo kabidi dakhliga uu ka maayey oo uu horey u socday, waxaad dareemaysaa meeshii aan joognay markaan imaanaynay iyo maanta meesha aan marayno. Ilaahay mahaddiisa, waxaa muuqdo horumar dhaqaale oo ay dareemi karto qof kasta oo reer Koonfur Galbeed. Heer uu maraayo miisaaniyaddanada ay markii 2018kii markii loo fiiriyo iyo maanta oo 2020 ay tahay, dakhliga meesha uu maraayo miisaaniyaddanadani 23 malyan ay gaartay. Waxaan kaloo ku guuleysanay in hay-adaha dowladda say u dhan yihiin iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda ay mishaar joogto ah qaadato markay bisha dhammaato. Baarlamaanka, xukuumadda, shaqaalaha, ciidamada, ilaa iyo heer aan gaarnay odayaashii dhaqanka inaan maxay ahayd sida aan isteedyada kale aan ka jirin aan gaarsiino oon siino gunno ay helaan. Saasoo kale shaqaalaha reer Koonfur Galbeed oo dhan. Sidaasoo kale waxaan ku guuleysanay inaan shaqaalaysiino hay'adaha garsoorka iyo maxkamadihii aan dhisno, oo ilaa iyo 60 qof oo maxkamadaha ka shaqeeya ay maanta aan ku guuleysanay sanadkan inay bil kasta ayagana ay xaquuqdooda helaan, mushaarkoodana ay helaan, dadka reer Koonfur Galbeedna ay u adeegaan si ay u helaan garsoor cadaalad ah. Waxyaalaha aan guusha ka gaarnay ka mid tahay. Sidaasoo kale mashaariic badan yaa noo suurta galay oo aan ka fulinay deegaanada dhan. Ma ahan Koonfur Galbeed Baydhabo keliya. Baydhabo waxay nasiib u yeelatay xarunta ku meel gaarka ah, laakiin annaga waxaan u taagannahay shirka annaga golaha wasiirada iyo dowladda annada aan ku amray meel kasta oo reer Koonfur Galbeed ay joogaan waxay xaq u leedahay inta ay Baydhabo heshay oo horumar ah iyo mashaariic ah. Marka waa inay gaartaa. Mission ah waxaan sameynay golaha wasiirada ood og tihiin dad lagu kalsoon yahay oo dhalinyaro oo aqoon-yahano ah, mission ah in degmo kasta la tago, loo qayliyo, wax allaalay waxay u baahan tahayna loo qabto. Mission ahaan sameynay, wuuna socdaa howlgalladaas. Waana ogtihiin degmooyinka lasoo maray oo dhan sida ay ugu faa'iideen iyo mashaariicdii ka suurtagalay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho in ay sii socoto shaqadaas insha Allahu. Mashaariicda ugu horeeyey ee runtii sida qiimaha leh aan ugu guuleysanay bay ka mid tahay mashruuca Biyooley. Saa ogtihiin 39,000 oo qoys ayaa ka faa'iidi doonto, wuuna bilowday, waana waxaa ka shaqayn doono ilaa iyo shan wasaaradood yaa ka howlgeli doono. Sidaasoo kale mashruuca Baxnaano waxaa ka faa'iideysan doono 2,600, 26,509 qoys yaa ka faa'iidi doona ayagana sidaasoo kale. Waxaa kaloo noo suurtagalay oo annaga dowlad ahaan aan sameynay mashaariic badan oo hay'ada aanan bixinaynin oo dowladda annaga ay awooday Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay dhismaha madaxtooyada Xudur, dhismaha madaxtooyada Baydhabo, dhismaha hadda aan bilaabi rabnay madaxtooyada Baraawe, oo aan ugu talagalnay in gobol kastaba madaxtooye aan ka sameyno. Qofka bini aadanka ah hadduusan xarun iyo xafiis iyo meel qurxan oo uu muddo ugu adeego uusan haysanin, oo markii loo yimaado oo la arko bulshada uu matalayo meesha uu ku matalayo, sharafta bini aadankay ka mid tahay. Marka mashaariicda noo suurtagalay oo annaga aan sameynay oo aanan hay'adaha weydiinin yay ka mid tahay. Mashaariicdaas tirada badan oo kulligood noo suurtagalay, waxaan si gooni ah aad aan ugu ammaanayaa mashruucii isxilqaanka ahaa ee ka bilowday degmooyinka oo dhan, sida degmada Baydhabo jidadka loogu sameeyey oo jidadka lagu furay magaaladii dhan jidad loogu sameeyey. Sidaasoo kalena horey uga bilowday Xudur maxkamaddii dhismaheedii aan soo furaynay oo sanadkan noo suurto gashay, ayadana isxilqaan lagu sameeyey, annaga dowladda Koonfur Galbeed ahna aan kabnay, shacabka reer Xudurna ay dhiseen, iyo waddooyinkii ayagana suurto galay. Mashaariicda noo suurta gashay wax inta lagu soo koobi karo ma aha, oo ah intii aada aragteen iyo ka badan. Waxyaalaha noo suurtagalay oo horumarinta bulshada ah ama adeegyada bulshada ah, markii aan guud ahaan aan wax yar inkaga kormaro, waxbarashada waa priority-ga annaga koowaad iyo caafimaadka waxaan muhiimadda saarayna ahayd. Saa la socotaan, waxaa noo suurtagalay oon sameynay iskoollo aan dhisnay intii aan joognay, oo ah iskoollo primary ah oo ilaa iyo lix iskool ah, iyo iskoollo kale oo secondary oo ilaa iyo 10 iskool ah. Sidaasoo kale markii intaan imaanaynay Wasiirkan ka horreeyay, wasiirka waxbarashada, yaan wareysanay oo niri sanadkan meeqaah Koonfur Galbeed dugsiga sare ka baxday? Wuxuu yidhi 2,500 oo arday baa ka baxday. Waa yaabay. Waa markii 2018-kii aan imid. Koonfur Galbeed sida la qiyaasayo 4 milyan iyo wax la jiro waayo, 70% dhalinyaro waayo. Dugsi sare inay 2,500 ka baxdo sax maaha. Waxay ahayd inay 50,000 oo arday ay ka baxdo dugsiga sare. Inkastoo aan ognahay inay waxbarashadii ay jirto oo laakiin loo aadayo kumaysan jirin markaas Afgooye, degmada Afgooye oo ceelasha biyaha iyo degmadaba imtixaanka la qaadatay ku gashay gobolka Banaadir. Waa si wasiirka iisoo gudbiyey warbixinta. Arrinta ayadeed waa joojinay. Waxaan go'aansanay maalinkaas laga bilaabo inaan waxbarashada aan tayeyno, aana wax ka bedelno ardayda baahida culayska jiro oo caqabadda ku ah waxbarashada, inaan focuska saarno oo nidhaahno maxaa jiro oo ardayda ay iskoolka u tegi laayihiin. Runtii dadaallo badan waa la sameeyey oo waa garan kartaan adinkaba, degmooyinka qaarkood intay kasoo tagaan iyo waxay tagaan dadka reer Koonfur Galbeed 40% gobolka Banaadir oo ay qaraabadoodii iyo ehelkooda u tagaan si ay uga helaan waxbarasho dugsi sare ah. Marka sidaas darteed yaan waxaan go'aansanay in aan degmo kasta ka sameyno dugsigii sare. Degmooyin badan aan ku guuleysanay oon dhagax dhignay, laga bilaabo Ceel Berde, Xudur way lahayd dugsi sare, Waajid ilaa Diinsoor, Baydhabo way lahayd, Shabeellada Hoose oo dhanna saas oo kale. Marka iskoolada noo suurtagalay oo secondary-ga ah yaa waxay yihiin marka 10 iskool. Yaan waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho wax dhismay iyo wax hadda dhismi doono ah oo la dhagax dhigay oo shaqadooda ay socoto. Sidaasoo kale waxaa noo suurtagalay xaruntii wasaaradda waxbarashada oo aan dhagax dhignay oo iyadana isbuucan gudaheeda bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshii ardaydii secondary-ga ay ahayd 2,500, maanta waxay maraysaa 14,864 arday yaan maanta maraynaa, 2,500 meesheeda. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho sanadka soo socdo inaan 30,000 arday ah ay ka baxaan dugsiga sare hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale dugsiga dhexe ardayda ka baxday waa 69,500 oo arday. Markii la isku daro 85,000 oo arday yaa dugsi hoose, dhexe iyo sareba ka baxday reer Koonfur Galbeed. Arrimaha waxbarashada marka sidaasay priority noogu yihiin, mashaariicdaas badanaana nooga suurtagalay. Sidaasoo kale caafimaadka muhiimaddaasuu noo leeyahay, ma in ku dheereynayo. Waxaan noo suurtagalay in 1,452 qof oo shaqaale ah ay ka shaqeeyaan isbitaalada iyo wasaaradda caafimaadka, ay xuquuqdoodana helaan, shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana ay yihiin. Waxaan suurtagelinay toddoba isbitaal intii aan joognay, toddoba isbitaal ayaan ka suurtagelinay deegaanada Koonfur Galbeed iyo 15 MCH. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho sidaasoo kale sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo inaan gaarno laba jibaarkeeda. Caafimaadkana muhiimaddaas iyo ka badanaan ka sameynay insha Allah. Arrimaha siyaasadda runtii waxaan sameynay xasilooni siyaasadeed, waxaan sameynay siyaasadda loo dhan yahay, waxaan sameynay isku xirnaan iyo wada shaqeyn iyo midnimo, waxaan sameynay siyaasad ku dayasho mudan, waxaan la sameynay xiriir dhab ah iyo wada shaqeyn dowladda federaalka. Waxaan sidaasoo kale xiriir dhab ah iyo wada shaqeyn fiican la leenahay dowlad goboleedyada. Sidaasoo kale waxaan xiriir dhab ah iyo wada shaqeyn aan la leenahay international community-ga oo dhan iyo dadka Soomaalida deeqbixiyaalka ah oo Soomaalida kaalmeeya oo dhan, ayagana xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn fiican ayaan leenahay. Sidaasoo kale waxaa noo suurtagalay dhismihii golihii deegaanka oo ugu dambeysay, haddana aan wadno degmooyin cusub inaan ka bilowno sanadkan, laakiin waxa ugu horreeya noo dhismay Oo aan ku guuleysanay waxay ahayd degmada Diinsoor oo aan u sameynay golihii deegaanka oo 50% aan gabdho ka dhignay, laguna guuleystay. Runtii meel kasta oo la joogana sharaf iyo ammaan u ah degmada Diinsoor sida quruxda badan oo maamulka loogu dhisay. Sidaasoo kale waxaan aada iyo aada ula soconnaa isbedelada siyaasadeed iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maalin walbaba tallaabo u qaadayso. Waxaan kaloo diyaarinay oon u diyaar garownay doorashada dalka iyo sidai u dhaceyso. Saa ogtihiin oo hore inkugu sheegaybo, heshiiskii 17-kii Sebtembar la galay fulintiisii waxaan gudbinay wax allaaliya wixii Koonfur Galbeed looga baahnaa, annaga oo raacayna habraaci rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey, aana buuxinay sharuudihii laga rabay. Labadii guddi iyo guddigii xalinta khilaafaadkaba inta waa gudbinay, waxayna diyaar u yihiin oy tababaro ugu jiraan inay ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaasoo kale waxaan u diyaar garownay annaga iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintaba iyo dhaqanka annaga, odayaasha dhaqankaba iyo bulshada dhan, sidii aan u heli lahayn doorasho deganaasho iyo nabad iyo xasilooni ku dhacdo oo dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin ayaan u diyaar garownay. Sidaasoo kale waxaan diyaar u nahay oon rabnaa inaan sameyno doorashada in aan helno qoondadii haweenka oo ahayd 30% in loo helo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Sidaas darteeda, mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka Koonfur Galbeed ee labadii sanoo lasoo mooday ama sanadkii hadda ugu dambeeyey, ayadoo ay jireen daruufo tiro badan, waxaad moodaa oo ay ka mid tahay fatahaadihii biyaha degmooyinka qaar fatahaadda ku sameeyey, cudurkii guud oo aan annagana si fiican u maareynay oo COVID-19 oo adduunka dhan dib hoos u dhac ku suubiyey dhaqaalaha iyo isu socodka, annagana na saameeyey, iyaan si fiicanna aan u maareynay, iyaan guul fiican ka gaarnay isagana. Sidaasoo kale, saa ogtihiin ayna sheegeen odayaasha dhaqanka oo inta joogay, annagoo intaas dhan u diyaar garownay, waxaa la gelayaa xilligii doorashada. Markii doorasho ay bilaabanayso, caqabadaa jiro, waxaa jiro cabashaa jirto, waxaa jiro dhaliilaa jiro. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintaanada, shacabkaannaga, dowlad goboleedkiinaan Koonfur Galbeed oo anigaan madax ka ahay, intaba wax cabasho oon qabno ma leh. Waxaana diyaar u nahay in aan doorasho ay dhacdo, waktigeedana ay ku dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo uu wax noqdo, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, aan ka shaqeyno. Cabirka annaga marka muxuu yahay? Waa badbaadada dalka iyo dadka. Cabirka annaga ma aha kursi, ama ha weynaado ama ha yaraado. Kursiga maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa. Haddii qofka maanta uu kursiga waayo, berri buu helayaa. Waxaa muhiim u ah oo asad ah oo uu haystaa oo faa'iide ah xasiloonida dalka iyo nabadda. Marka si aa haddaa maanta weyso aa berrita u heshid, waa inaa nabadda sii adkaysaa. Kuma xirno noloshaada kan maanta aa weysay bas. Adduunka wuu socdaa, wanaaggana waa socdaa. Marka xilka iyo derajada iyo kuraastana Ilaahay baa bixiyey. Cabirka annaga marka waa inuu ka horeeyaa, uu ka weynaadaa, uu ka fiicnaadaa kursiga markaas la raadinayo. Waa inuu noqdaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo meesha la hiigsanayo sidii lagu gaari lahaa inaan ka shaqeyno. Sidaas darteed, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waa joogaan siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo ugu sarreysay.
Oo noogu jirtay dowladda federaalka ah oo wasiiro leh, xildhibaano leh, uuna ugu wen yahay ninkii ugu Ilaahay baa weyne dadka reer Koonfur Galbeed xilka ugu sarreeye hayay oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii federaalka iyo xildhibaanadii inta laga soo dooranayay 70% waa joogaan. 30-ka maqanna xumaan kuma maqno, way ka soo gaari waayeen ama duruufo ayay ku hareen, waana noo soo hambalyeeyeen. Sidaas darteed waxa aan hadda ka sheekeynayno o dhanna iyo wanaag iyo horumar iyo midnimadan iyo cabasho la'aantaana waxa ay ku suurto gashay waa isku xirnaanta iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida joogtada ah oon isku qabno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda noo jirto dowladda federaalka, xiriirka iyo wada shaqaynta fiican oo kasoo jeeda dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa wada shaqayntaas fiican iyo kalsoonida ayna siiyeen iyo garab istaagga ay nuu garab istaageen horumarada iyo shaqooyinka iyo waajibaadka annagana saarnaa ay nagu garab istaageen. Aadan uga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan 100% deegaankiinii aan inku soo dhaweyno, aan idiin qaadino, aan idiin suubino doorasho feer ah, xor ah, xalaal ah, aada ku kalsoon tihiin, aada ku faraxsan tihiin, servicekeeda aan idiin suubino. Annaga waxba ma dooranayno, ma doorashada waa la isdooranaya, ma soo xulayno. Waxa wax dooranayo waa shacabkiinii, shacabkana waa idin jecel yihiin, ayagaasaa kalsoonida la jirtaa. 101 qof yaa dad dooranayso, 101gaas qofna waxay ka imaanhayaan beesha kursiga iskale sida heshiiskii habraaca uu qabo. Sidaas darteed marka waana ogahay, waa ku kalsoonahay inaa adinkana ku kalsoon tihiin maamulkiina iyo shacabkiinaba. Dadka shalay sida quruxda badan idiin doortay waaye, maantana kalsoonidaasoo kale inaad ka heli doontaan ayaan aaminsanahay. Nin kastoo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo rajo iyo ambition siyaasadeed leh, asagana saas oo kale ayaan usoo dhaweyneynaa, ama xil ha haayo ama yuusan haynin, albaabadanada waa idiin furan yihiin. Jawi nabadeed oo aada deegaanadiina ugu noolaataan ayaan ka shaqayn doonaa insha Allahu. Aada iyo aada baana ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa, maadaama aan idiin sheegay inaanan annaga Koonfur Galbeed ahaana aanan wax cabasho ah aanan qabin oo aan rabno doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, haddana waxaan aaminsanahay inaysan jirin dad reer Koonfur Galbeeda oo sidaan hore u sheegay ayagana sidaasoo kale qaba cabasho, inay maamulkooda ku kalsoon yihiin baan. Markii taas laga tego, waxaa jiro cabashooyin kale oo siyaasadeed oo ka imaanayo doorashooyinka socda. Sidii aan horeyba ugu taagnayn midnimada iyo nabadeynta iyo isu keenista iyo dadaaladii dib u heshiisiineed ahayd, sidii baan ugu taaganahay waan uga shaqaynayaa aniga oo idin kaashanayo dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo siyaasiyiintaba, in aan meel kasta oo arrinta Soomaaliya ay taallo oo xal u baahan aan hormuud ka noqdo oon u qaadno calankii caddaa oon ka shaqeyno in aan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Nin kastoo wax qabo iyo cidduu wax ka qabana uu ka tabanayana aan dhex istaagno oon nidhaahno hala wada hadlo, hala wada hala iswada qanciyo. Waxay ku fiican tahay in dadka nin kasta oo Soomaali ah uu kalsooni helo si uu ugu dhiirado dhismaha dalka iyo wadajirka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama aan dowlad leenahay oon dowladna nahay, in aan ku kalsoonaano dowladdaanada, in aan ku kalsoonaano Dowlad goboleedyadaanada in aan aamino, annagana aan nagala rabo inaan ku qancino dadka annaga doorasho ay ku qancaan, ay ku faraxsan yihiin, inaan la sameyno oon la diyaarino. Soomaaliya maanta uma baahno dadka Soomaaliyeed oo isla joogo walaalaha ah inay xabad dhacdo, inay colaad dhacdo uma baahno. Xabadda maanta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed ay haystaan waxay u baahan tahay haddii la ridaayo in Shabaab lagu rido. Soomaaliya hal cadowbay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waajibka saaran waxaa weeye inuu u jeesto sidii Shabaab la isaga celin lahaa, aanan qoriga iyo hadalkaba annaga aanan iskula soo noqonin oon horey u soconno. Sidaasoo kale labadan beri waxaan waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deriska nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray ee gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan oga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo in aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas laba sababood awgeed. Jubbaland waa deegaankii aan dariska ahayn, xaduudka laga bilaabo ilaa iyo xaduudka kale aan dariska nahay. Dadka Jubbaland degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa hal dad, waa dad walaalo ah, laba maamul oo deris ah oo deris wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysa waaye. Mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay marka oo berrito aaqara la warsan doono yaan nahay deriskaada wey waxa ugu horreeya lagu weydiinayo. Marka waa waajibna saaran, waa u istaagaynaa nabadeyntooda iyo dib u heshiisiinta iyo sidii hore loo ballan qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin. Midda labaad oo aan rabo inaan isugu xilqaamo si gooni ah, waa ogtihiin oo aniga shakhsiyaddayda waxaan ka imid Jubbaland, waxaan ku dhashay Beled Xaawo. Meesha hadda waa laisku soo duulaayo laleeyahay, waa aadaan uga xumaa magaaladaan ku dhashay inuu mar labaa dagaal ka dhaco, mana rabi. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya saaxiibkay, walaalkay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqeynaynaa nabadda, waa kaala shaqeynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalandteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahno maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu kusoo socdaa intii horaa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan adinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeedahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballan qaadnay, waa u istaagaynaa ayadana. Waxa noogu muhiimsan oon rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, waktigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qaylada oo la gaarinay qaylo bilaabatay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in aan iyadana aan xalino.
Waxaan rabaa inaan halkan aan marka ugu dambeyso, ugu dambeyntii, sidii horeyba loo sheegay, waxaan inta tacsi uga dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu argagixisada ay ku baabi'isay Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, saraakiishii Soomaaliyeed oo qiimaha lahayd oo taliyaha qeybta 21aad iyo taliyihii Danab iyo ku-xigeenadiisii iyo shacabkii meesha ay argagixisada ku baabi'isay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa madaxda Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo saaxiibkay ah oo meerkay dhacaysay tacsida meesha joogay, qorshihiisana uu ahaa caawa inuu inta nala joogo hadduusan shilkaas dhici lahayn, munaasabadan inuu nagala soo qaybgala rabay. Ilaahay qadartiisa oo maanta inuu noo yimaado ay ahayd, tacsidaas darteeda nooga baaqday. Asagana si gooni aan ugu tacsiyeynayaa dhacdadii foosha xumeyd oo meesha ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa isu hambalyeynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin mas'uuliyiinta inta timid oo dhan, kulli cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabaddan. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo cid kasta oo munaasabaddan ka qayb qaadatay. Wax qof iyo laba iyo uu suubin kara ma aha, waa wax annaga dhan aan u wada dhammayn. Marka oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida AMISOM, ciidanka Itoobiya nala joogo oo ammaanka aada uga shaqeeyey oo ilaa hadeertaan sugista amniga ku maqan. Sidaasoo kale howlwadeennadii soo agaasimay fankii quruxda badnaa ee nagana farxad geliyey, nana tusaaleeyey oo si xigmadaysan noogu sheegay waxaan qabanay iyo waxa hadda aan rabnay inaan qabanay iyo midnimadaanada iyo wadajirkaanaga nagu dhiirageliyey oo noocyada kala duwan leh. Gabdhihii quruxda badnaa gabayada qiimada badan akhriyey, sidaasoo kale gabdhihii kale oo ayagana dhalinyarada ahaa oo aada u dhiirageliyey oo ku faraxsanaa, intaba waa u mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ood agaasinteen. Waxaan rabaa inaan si gooni ah aan ugu mahad celiyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasime Cabdulaahi Cali Watiin, oo isku duwaha iyo isku dubaridaha arrintan guud ahaa. Aada iyo aada u mahadsan tahay agaasime, waxaad mudan tahay shahaado sharaf, way kuu dambeyn doontaa, waa lagu siin doonaa. Shaqadaadii iyo ka badanna waa gudatay. Aada baa ugu faraxsanahay sida aada quruxda badan oo aada uga shaqaysay guud ahaan madaxtooyada iyo munaasabadan keliya ma ahan iyo shaqadaadaba aada baa ugu faraxsanahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan si gooni ah aan u maamuusi doonaa oo shahaado sharaf la siin doonaa dhalinyaro wariyayaal ah oo raggii xafladdan soo sameeyey ah oo documentarigan soo diyaariyey ah oo raggii hadda munaasabadda daadihinayay ah. Raggaas ayagana waxay leeyihiin shahaado sharaf. Waa raggii documentariga quruxda badnaa soo diyaariyey. Dhalinyaradaas ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii, dhiirigelin iyo waxay mudan yihiin shahaado sharaf. Waa idinku dheereeyay halka hadalka. Waxaa jooga kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Walaalkeen, soo dhawow si aad kelmadahaada inta uga tiraaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo caafimaad.